Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaasi aad nagala socotaan waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka hooyo iyo caalamka intiisa kale. Iyadoo baryahan xaaladda wadanka ee kacsaneed ee siyaasadda, ayaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka hooyo, sida khilaafka siyaasadeed waxaa ka soo kordhay kulamada ilaa iyo haatan ka soconaya xafiisyada sare ee dalka. Maxaase ka jira xogta tilmaamaysa in uu jiro qodobo qaar oo laisku fahmay oo aan idinla wadaagi doono goordhow? Waxaan kaloo eegi doonaa waa sidee dareenka shacabka Soomaaliyeed, sideese u arkaan bulshada Soomaaliyeed kooxda siyaasadda ku fishilan ee qaab qabyaaladeysan isku bahaystay, kuwaasi oo markaa iyagu ee doonaya in ay xoog ku galaan Villa Soomaaliya ama doorashooyinkaba ay boob ku geystaan ama u geystaan. Waxaanu eegi doonaa kooxda ku wararta siyaasadda Soomaaliya kulamadii siyaasadeed iyo shirarka ay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeya, oo iyagu markaa ee fursad u arka xiisadda haatan ka taagan gudaha dalka inay kaga dhex faa'iidaystaan dantooda siyaasadeed, maadaama la ogyahay 5-tii sane ugu dambeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay gacan bira ku haysay dowladaha caalamka, haba ugu badnaadeen reer galbeedka, kuwa Khaliijka iyo dowladaha kale ee Afrika. Arrimahaasi kuwo kale ayaan falanqeyn doonaa, iyadoo muwaadin Soomaaliyeed oo waaye joog ah barnaamijkeenan gaarka ay marti ku tahay. Hase haatee ee daawadayaal, marka hore waxaanu idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalka like saartaan oo aad sii share garaysaan barnaamijkan ama warkan si uu u gaaro muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed. Doodeedas waxay ku saabsan tahay oo aad afkaartiina ku soo cabiri kartaan. Waxaa jirta in dowladihii reer galbeedka oo Maraykanka iyo Britain ugu horeeyaan ay iminka dulaan qaaban oo faragelin ah ay ku hayaan madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyada oo markaasi la adeegsanayo kooxa danley oo siyaasiyiina iyo ra-iisul wasaarihii howsha xukuumadda ku fashilmay. Mar haddii duulaankaasi lagu soo qaaday ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed, maxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waxaad fikirkeena kusoo cabiri kartaan qaybta hoose ee faallooyinka, maadaama inta badan shisheeyuhu, sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hore u sheegay, ay ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed. Waa qodobkayaga ee dooda. Haddii aad noo haysaan wixii xooga iyo macluumaadna, waxaad noogu soo hagaajin kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, ee idinkoo garaacaya lambarka Soomaaliga 0613936634. Waa nambar Soomaaliya, 0613936634. Halkaas ayaad noogu soo gudbi kartaan wixii xoge iyo macluumaada. Balse marka hore waxaanu idinka codsanaynaa inaad caawisaan abo Soomaaliyeed kaasi oo keliyuhu fariisteen oo xanuunka haya ee gudaha dalka wax looga qaban kari waayey.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Waayahay, aynu ku bilowno warkeenna. Wararkii ugu dambeeyey ee kulamada siyaasadeed ayaanu ku horeynaynaa iyo xogaa ilaa iyo haatan aan idinkaga hayno halka ay wax marayaan. Kulamada siyaasadeed ee markaasi ka socda gudaha magaalada Muqdisho, haba ugu badnaadeen kuwa ay yeelanayaan kooxa qabyaaladda ay midaysay ee aanay lahayn istaraatiijiyad dan qaran oo ay markaasi ummadda Soomaaliyeed wax ugu qaban karaan, balse ahdaaftooda ugu weyn ay tahay inay gaaraan dan siyaasadeed oo iyaga u gaar ah iyo mid qabyaaladaysan intuba. Iyadoo nasiib darada dhacdana ay ka mid tahay ra-iisul wasaarihii xukuumadda in qabyaaladaasi uu ku milmay, iyadoo uusan marnaba xeerinin mas-uuliyadda uu hayo ummadda Soomaaliyeed. Geesta kale, waxaa jira dadaallo xoogan oo ay markaa wadaan dhinacyada ee khilaafkan dhexdhexaadinta markaasi ee ku wada, waxaana dadaaladaasi ka mid ah in guddida doorashooyinka sidoodii hore lagu soo celiyo. Waxaa kaloo qayb ka ah heshiiska in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ogolaado in Rooble uu shaqadiisa sii wato, islamarkaana Rooble iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada kulanka ay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho lagu saxo wixii qaladaad ah oo markaasi doorashooyinka ka jira. Taasi ayaana ah rajada ugu dhow sida xoogaha aan helena tilmaamayaan. Dhinaca kale ee magaalada Muqdisho, sidaad la socotaan, iyadoo ay shir isugu yimaadeen ragga siyaasiyiinta ee qabeeladu midaysay, ayaa haddana waxaana ku jirin midkood oo xaqa ama cadaaladda marna soo hadal qaaday. Arrimaha ummadda Soomaaliyeed ay la fajaceen oo ay la yaabeen waxaa ka mid ah dad cadaalad daro markaa ka doodaya, balse haddana dulmiga ay iyagu geysanayaan waxa ay ka doodayaan ay kasii weyn tahay. Tusaale ahaan, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay oo kale oo aada loogu yayaaqsaday isla kooxda kale oo iyaguna hadallo jeediyey, sida ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan xubnaha kale ee kooxda, oo markaa hadalka ay ku dhawaaqayaan bay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya filada aanu ka soo saarno, filada waa inaan inagu galnaa iyo waxyaabo kale oo aan la soo koobi karin. Geesta kale, markaynu eegno dowladaha reer galbeedka, iyagu waxay ka faa'iideysanayaan mashquulkan siyaasadeed ee gudaha dalka ka jira, maadaama ay arkayaan koox siyaasiyiin ah oo ay ka caqli badi karaan, islamarkaana ahdaaftooda ay ku gaari karaan. Tusaale ahaan, Maraykanka oo kale qaabka uu dhaqmayo waxaa laga dareemayaa inuu cabursanaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo iminka qarxay, iyadoona daandaansi weyn uu markaa ku hayo madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse loo baahan yahay in la helo dad Soomaaliyeed oo arrinkani fahma. Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed kuwooda ku sugan dal iyo dibadba si weyn ayay xaaladda waddanka il gaar ah ugu hayaan oo ay dhegtooda u siinayaan inay xoogaha waddanka la socdaan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay markaa la yaab ku tilmaamayaan dhaqanka uu soo bandhigay Maxamed Xuseen Roble. Iyadoo markastaan eegayno afkaarta dadweynaha, waxaanu iminka fursadda siinaynaa maamo Soomaaliyeed, hooye Xabiiba, oo qurbaha ku sugan, islamarkaana xaaladda waddanka ka murugsan, si ay fakirkeeda iyo wixii tala ah ula wadaagto siyaasiyiinta, madaxda qaranka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waan ku soo dhaweynayaa maamo, iyadoo aan filayo markii ugu horeysay Shacabka TV fursaddan oo kale uu ku siiyo.
Calaykum salaam, waa dhowahay xabiibkayga oo Allah ku barakeeyo. Weli waxaan salaamayaa kulli wariyaasha dhammaantooda oo daacadda dalka iyo dadkaba u wada ah. Kulli waxaan idin soo marinayaa hawada salaam kal iyo laab ka soo go'da.
Malaa'igta Ilaahay ha ku salaanto, malaa'igta Ilaahay ha ku salaanto. Waan filaya inay tahay markii ugu horeysay oo aad Shacabka TV soo beegsato.
Haa hey, aad iyo aad. Weligeyga public-ka kama hadlin, laakiin hadda dantaa igu khasabtay inaan dalkayga iyo dadkayga aan bal aan kala hadlo waxyaalaha taagan barnaamada dalkan iyo sida uu yahay.
Sax, haye, waa gartay. Markaad eegto oo kale xaaladda waddanka ee waraaqadahan wiiftada ah iyo dhaqankan siyaasadeed ee qabyaaladaysan ee kooxda Rooble u hogaaminaya soo bandhigeen, maxaa kaga baxay?
Taas horta waxa waaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aqligoodii ayaa saas baas u noqday, aqligoodii ayaa saas u yaraaday, oyna kamayna fikirin maanta nimcadaas Ilaahay kuma haystay, dalka uu Ilaahay siiyey kuma fikirin, mataqaanaa yaa kheyraadkaas Rabbiga Raxmaanka oo giftiga ku siiyeyna kuma fikirin. Waxay ku fikireen calooshooda in ku siman. Dadweynaha masaakiinta Soomaaliya kama fikirin, dadkaas waayeelada kama fikirin, agoomada kama fikirin, agoomada ay iyaga gacantooda ku sameeyeen, waayeelada wiilaabayaasha iyaga dhalintoodii ay dileen oy gacantooda ku sameeyeen. Intaasoo idil biiboolka Soomaaliya, dadweynaha Soomaalina kamayna fikirin. Marka waxaan rajeehaynaa inta banaanka ku daadsanna kama fikirin, inta badaha ku dhammaanayaana kama fikirin, inta gaalshiraha ku nool, inta qashinka cunta, inta har iyo habeen la dilaya kamayna fikirin. Dadkaas Ilaahay inaga qabta ayaan leeyahay. Waa dad calooshooda iyo tooda kaliya ku filan, aana ka fikirin hataa qabiilka ay sheeganayaan waa fals, barkii xabadka ma jiro. Qabiil dhan wax ay ka ogyihiin ayaa iska yar. Mid kasta dhuuntiisa iyo calooshiisa ayuu la mid yahay. Qabiilaadkan la mataqaanaya la baabi'inayo oo dariiqyada la gafinayo oo dadnimadii iyo magacii Soomaali dartooda lagu baabi'inayo, wax kama jiraan waay, waxba kama jiraan waay.
Aqligooda inay isku duwaan ayaan farayaa. Maxay ahday, ay gaar ahaan maamooyinka Soomaalida iyo dadweynaha Soomaalida, waxaan ka codsanaya inay hoos iskugu ilaaliyaan, gurigooda ay ilaaliyaan, hareerayaashoodana ay ilaaliyaan, nolosha ay ku nool yihiin inay xasuustaan. Taas ayaan dadweynaha Soomaalidana aan ka codsanaynaa. Banaankan rafaadka yaallana inay wareystaan oo haddana anigana aan uga hadli doono. Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Waa gartay.
Dadkaas yaan lagu wada daba dhiman.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed markaad eegto, waxaa sidan u dhibaya waa koox yar oo siyaasiyiin ah oo bulshada markii la qiimeeyo 2% ama 3 un ka noqonaya shacabkan Soomaaliyeed ee dhowr iyo tobanka milyan ah. Waxa sidan u qasaya waxa weeyaan, marka la eego, koox siyaasiyiin ah oo tiradooda marka laisku dardaro 80 ama 90 un ah. Ilaah ummadda ha ka qabtee. Marka ummadda Soomaaliyeed ma dantooda oo idil ee qaran ma waxay u daynayaan koox siyaasiyiin oo 80 iyo 90 ah, lana ogyahay in aysan dan Soomaaliyeed isku bahaysan, balse dan u gaar ah, xitaa qabyaaladda xitaa aysan qabiilkooda u daacad ahayn, balse ay maanta ku adeeganayaan si ahdaaftooda ay u gaaraan? Dadka Soomaaliyeed ma kooxdaas yar ayay u daynayaan danahoodii qaranaa?
Haddee Ilaahay ilallah, mataqaanaa, been Ilaahay ha inaga dhooro. Waxaa meesha ka cad dadki inay geesanin laheen. Anigu waxaaba sometimes aan isle, mararka qaarkood waxaan isweydiiyaaba, dadkan bal hoos miyaa adeeg loogu diraa oo waan idin laynaynaa maa la yiraahdaa, mise sidaanaaba ka daacado, mise wakti iyo maxay ahdi geesinimo iyo dadnimo ay ku hadlaan miyay haysanin, mise qabiilkii ayaaba sidaan u feero weynaaday oo heerkaan gaaray? Aniga su-aalo
oo qarankii ka sareeya.
Oo habeen kasto, markasta, second kasta qabiil ayaa meesha ka xiimaya. Waxaan igu taagan, su-aasha igu taagan maxay tahay? Dadkan bal mala maxay ahaydii, waa niila dhamaynaa ma hoos laga leeyahay oo mataqaana hoos ma ayaa dhalintiin ayaa la laynaa maa la leeyahay, oo rikaata miyaa lagu hayaa, mise sidaan ayaa daacadka ah? Birke qabiil leh sidaan Soomaaliya oo dhan uma gebagabay karo. Laba afartoo nimoodoo meel isku timid, hal qabiil oo halkoon dad qabiil meesha kasoo wada jeeda ah, ummadii Soomaaliya, Soomaali weyn oo dhan sidaan looma afgebi karo. Laakiin meesha cudurka ka jiro ayaan aniga ogeyn, laakiin Ilaahay na daaweeyaan leeyahay. Raxmaanka daawo ha usoo maheeyo dadkan, Ilaahay ha usoo waxyoodo. Sidaanoo kale waa mucjiso inaad dalkaynii aan u baabi'ino dad yar kulli inaan ayaga u dhamayno. Bataraal baa noola sheegay, wadankii waa rich baa la yiri, waa rich, waa rich. Gacan horsasha baan jiraynaa, tuugsasha baan ahaanaynaa, semberi maxay ahaydii dadkii laaluushle baan qaadanaynaa. Ayaga laaluush ay ku nool yihiin oo carbaha gorgoro dheer ayaa laaluushoo siiyo hayso, ay iyaga isku ilaaliyo hayaan, guri ay hoteello ku jiifaan, reerkooda ay ku ilaaliyaan. Soomaali weyn yaa u maqan? Yaa u maqan? Ma laisweydiiyey? Yaa islaa ummadina Maxamed ah? Dadkan kufaar baa laaluusiinayso. Kufaarna waxay u dan leedahay dhulkaagii inay huufar ku qaadato, inay batroolkaadii dhuuqdo, badaadii inay huufar ku qaadato dhuuqdo, ciidaada dadkii qaatay ma wax kale kuu daynayaa? Dhalinyartaadii baaba waay, dhalinyartaadii way baaba'san tahay, way hilaawday, ilmahaadii silac bay ku nool yihiin. Soomaali qashin qub bay noqotay. Marka Soomaali weyn ha tashato, waxyaalaha birkoodaha iskaga timaado. Qabiil aakhira dhinac kuuma gelaayo, laba malaa'ig baa garbahaada saaran, hala xasuusnaato. Maanta magac baad leedahay, aniga Xabiibaa laygu wacaa, berrina marxuuti baa lileeyahay, maalintii saddexaadna kabteeda iga qaymo leh. Taasna la xasuusnaado.
Waa gartay. Maamo, waxaan kaloo fakirkaada kaa weydiinayaa, ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha dhibaatada ku haya waxaa ka mid a cadaalad darida oo kale. Haddana waxaa dhacaysa qolo ama koox ka doodaysa cadaalad dari, balse wixii ay ka doodayeen wax ka weyn oo ka fool xun in iyagu ay ku dhaqmayaan.
Marka la eego dunidana, xitaa dadka aanay diinta Islaamka haysan ee Kiristanka ah ayaa xeerar iyo wax ay iyagu ku sheegteen garsoor ama cadaalad iyo nidaam samaystay oo ishaga. Laakiin dadkii Soomaaliyeed oo 100% Islaam inay yihiin la qiro, haddana ku dhaqmaya foolxumada intaa la eg, oo qof wax bartay ama shiikh ha noqdo ama aqoonyahan ha noqdo ama wax kale ha noqdo, magac hugan, balse mararka qaar la arkayo koox ka mid ah bulshada oo cadaalad baa raadinayna ku doodaya, laakiin dhaqanka iyagu marka ay wataanba ay ka xun tahay wixii ay ka doodayeen. Taasoo kale maxaa la odhan karaa?
Ha, taas hadda waxaa keenaya, xabiibkaygii, aqoontii baa yaraatay. Aqoontii baa calool iyo hunguri ku sinaatay. Garashadii garaadkii baa ka dhumay. Ee banaankii ayay naf moodeen labada qofoodoo konton kontonka kuwa kale biiba dadweynaha oo kale haddii ka hadlo, konton kontonkan loo dhiibay gacanta ay horsanayaan ayay naf moodeen oo banaankana aysan nolol oolin. Marna kumayna fikirin waay ay Maraykanka uu idin adinka sidaan u qaym idinkugu yeelayaa. Ayaga danka ma laha. Markay ka baxima madoowgii Maraykanka uu soo gumaystay oo markabada ku raray, iskiyaaba tuu oo ku haystay, ayaga waa ka liitaan, waayo dad Ilaahay nimco uu siiyey oo gacantooda isku halaagay. Waayo looma soo duulin, gaal baa u soo duulay, amxaar baa ku soo duushay lama laha. Soomaali ayada ayaa gacanteeda isku baabi'isay. Marka way ka liitaan. Waktigan aan joogno, wadamada qurbaha waxay sanka ayaa laga haystaa Soomaaliya. Yaa ugu dambeeyey wadan loo caraabo? Turkigaa ugu dambeeyey. Turkiga tan ka haysatana waa la isla ogyahay, oo Yurubtan tan ka haysata waa la isla socdaa. Kulligooda magac iyo qiimo waa ka wada dhammaadeen. Ee dadkaas Soomaalida ku wada shaqaysanaya, waxa ay Maraykanka idinka rabaan, Ingiriiska waxay idinka rabaan, kufaarta waxay idinka rabaan, Gorgoro Dheer waxay idinka rabaan. Bal ma lees weydiiyey oo su'aal ma isku weydiiseen? Waayo ma istiraahdeen waayo laaluushka kufaarta loo soo qaatay? Waayo Gorgoro Dheer laaluush ay u dhiibtay? Waayo ku isqarxinayaan loo masruufay afduubka? Waay ma lees weydiiyey? Ma lees weydiiyey maxaa keenay? Dhulkaagii in lagaa soo barakiciyaa la rabaa, dhulkaagii in loola wareegaa la rabaa. Waa halka wadan adduun weynaa dheefta ku jirto, nimcada ku dabaalan, waa halka wadan oo haddana kaaga daran dad xayawaaniin ay gacantooda ku jirto, aan aqli lahayn, garash aan lahayn, aan shiirkooda ursan, dhiigooda aan dhadhaminin. Waa dal ay ku nooshahay is Ilaahayna nimco dhex dhigay, nimco badaha, webiyada, buuraha dahab ka saarsan, batroolkii gaaska lagu soo sheegay ayay ku faartay Gorgoro Dheer dan leeyihiin. Ee Soomaaliyey, aqliga ha la kala goosto. Nin waxgarada Ilaahay wax waa idinku dhiibay. Ee tabakal cala Allah wakifaa bilaahi wakiilan ha la yidhaahdo. Ummadda Nabi Maxamed aad dadka soo jeedin, Soomaali aad tihiin, Soomaalinimada ayaa idinkula hadlaya. Hadduu Allihiina Alla yahay, nabigiina Maxamed uu yahay ayaa idinkula hadlaya. Aqligiina kala goosta, yaa nigula shaqaysani Gorgoro Dheer wax kale ay laaluushka u siihays. Afartaa meesha joogto laaluush idinku soo qaadato waxay tahay waa dalkiinii, dalkiinii, dadnimadiinii ayaa loo soo socdaa. Berito kufaar markay idin qabsato, iskiyaabaad naqanaysiin, iskiyaabe kuwa lagu shaqaysto ayaad naqanaysiin. Beerihiin ayaa la qaadanaya, batroolkiinaa la qaadanaa, badiinaa la qaadanaa, adinkana hamaal ayaa kufaartii iyo Gorgor Dheerba loo noqonaya. Marka Allah Ilaahay tahadahadida Allahna waafajiyo, iimaankina Allah nagu sugo, nimcada aan ka faa'iidaysano. Yaa Soomaali, yaa Soomaali ehey, laa ilaha illa Allah taa dalkiina u tashta, dadkiina u tashta, ummadan duurka joogtana wadankeedii ha usoo noqoto. Maskiinkaas Ilaahay as idin soo diray u duceeya oo kufaarta idinka ilaaliyey, kufaarta idinka buriyoo haayo, dhulkiina xaqiisa idin sheegoo hayo, nimcadiina idin tilmaamooyo, ha loo duceeyo. Ee haana mataqaanaa hal garabna ha loo noqdo. Soomaalinimona aan ku kacno, Soomaalinimo aan ku kacno. Qabiilka aakhira makaaga horeeyo, cadaab buu ku wadaa kaas. Nimankaas cadaab bay idin wadaan.
Ilaahay u noqdo.
Gabagabadii, maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan shacabka dhinacyada ishaya iyo kooxda maafiyada ee siyaasadda ku fashilan?
Kuwaas Allahooda ha ka cabsadaano, way dhargaayaane. Nimankaas meesha taagan, nimankaas aan aqaano, waxay dhigeene lala socdo aalto ha adeesa. Waktigan aan joogno waxay rafaadkaas u dhigayaan waxay tahay haddii dowladdii rasmida ay dhalato ama tuugnimadii nigala celiyaa, wixii xadeen amaa nigala celiyaa, dhululkii boobteen amaa nigala celiyaa. Anigaa kamid ahay, dhul bay iga haystaan.
Sax weeye.
Ilaahay baa iga sarreeyo, wayse baa ii dhooran.
Sax weeye.
Ama xoolihii xadeen nigala celiyaa waaye, wax kale ma u taagna. Ee nimankaas yayna naarta idin kaxaynin, ee Soomaalinimadii ha lagu kaco. Haddiis alihina aliyahay Soomaali, Soomaalinimada oon Afrika soo xureynay, libaaxyada Afrika nala dhahayo, magacii Soomaali waa soo ifbixiya, waa soo noolaanoo haya. Waxaad helaysiin aqligiina adeegta, allihiina Allah hadduu yahay. Haweenka Soomaaliya ayaan ula hadlayaa meel kasta ay joogaan. Waxa dhammaanay waa carruurtooda, waxa la silcanayo waa carruurtooda, waxa dhammaanoo haya waa nimankoodii. Marka fadha ku dirir inta xaaraanta xuneysoo duurka joogtana, Allahooda Allah hadduu yahay, Soomaalinimaa loo istaago, Soomaalinimo aan u istaagno, Soomaalinimo aan u istaagno. Ilaahayna ha laga cabsado. Nimankaas yayna jahanama idin geynin, yayna idin dilin, ilmihiinana dhammaynin hahe.
Waayahay. Taasi waxay ahayd Maama Xabiibo oo qurbaha ku sugan, hooyo Soomaaliyeed waaye jooga, isla markaana ummadda Soomaaliyeed halkan fariimaha ugu diraysay. Hooyo, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan ku idhi, igaarkaygiyow, duurkan aan joogno waxaa ku adimaaya teleefonka.
Waa gartay, dhibaatadaas baa qurbaa idinku haysataa.
Teleefon isug wax yar istahay. Meeshii haddii laga maqli jiri teleefonaa ku adimaya, salaadii kuu sheegay.
Waa gartay, waa dhibaatada qurbaha.
Waa taa.
Haye.
Ha, teleefonaad ku dukanee, teleefonaad aad ku salaade, aad cashir ku dukanee, duur ku dukanee, adin maqli maysid. Adinma maqli maysid, waa xor ma ihid, gaarshiraad ku jirtaa, liitaraad caboo haysaa, sun ayaad quudanaysaa. Marka Ilaahay naga soo gaaro.
Aad baad u mahadsan tahay hooyo, waan kaaga mahadnaqaynaa sidaad barnaamijka uga qayb gashay.
Adinkaa mudan, adinkaa mudan. Ilaahay hana wada mideey gacalkeeyow. Adinkana waxaa idinka codsaa, idinka rajeehaa daacadnimo iyo dhalinyartood habaysaan.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd
Allah idin ilaaliyo xabiibkayga, jazaaka Allah khayr, Allah yabaarik calaykum. Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, sidaad maqlayseen, taasi waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku sugan, islamarkaana sidaad maqlayseenba xaaladaha wadanka ay ra'yigeeda saliimka ku cabiraysay. Waa inoo qeybaha kale ee wararka iyo barnaamijyada soo socday. Isha ku haya goobalba iyo goor kasta Shacabka TV. Nabadgelyo.